بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel, meela joogtaanba, waqtigu ha idiin wacnaado. Barnaamijkeennan kooban waxaan kaga hadlaynaa xaaladda dalka iyo xumaanta siyaasiyiinta. Marka sii gudbiya oo meelo dhaadheer gaadhsiiya waxa weeye barnaamijkan oo u geeya madaxda dhammaantood, madaxweynaha federaalka, ra-iisul wasaaraha, kuwa maamul goboleedyada, kuwa siyaasiyiinta ah ee u sharaxan madaxtinimada, waxa weeye maxaa ku dhahda, Soomaaliya dhammaantoodba, shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodba, dhallinyarada gaar ahaan, u gudbiya barnaamijkan oo u geeya. Waxa ayaan darro weynaa oo runtii aad iyo aad u xanuun badan in dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed bay xanuunsanayaan muddo 35 sano ah, haddana madaxa la sii gelaysa 36 sano, oo sanadkii 36aad bishiisii labaad aynu hadda ku jiro afarteedii maanta. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa, waxa weye, dad la-aan bay tilmaamaysaa, damiir la-aan bay tilmaamaysaa, diin la-aan bay tilmaamaysaa, insaaniyad daray tilmaamaysaa. Dadka noocaasa ee dhibaatooyinka noocaasa ku jira ee 35-ka sano isqalanayay, maxaa ku dhahday, isdilayey, isdhacayey, waxa weye maxaa ku dhahday, isdhibaataynayey, waa dad muslimiina, waa dad ahlu sunnaa, waa dad qoysa, waa dad isku afa, waa dad maxaa ku dhahda isku midaba, waa dad qaniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku beeray dhulka adduunka maxaa ku dhahda ugu qanisan, istraatiiji ah, bad maxaa ku dhahday iyo beri iyo biyo, waxa weeye, iyo xoolo iyo macaadin iyo batrool intaba uu Ilaahay ka buuxiyey. Dadkii Soomaaliyeedna waxay u dhimanayaan gaajo, waxay u dhimanayaan darxumo, waxay u dhimanayaan silic, waxay u dhimanayaan saxariir, waxay u dhimanayaan caafimaad darro. Waxaa oo dhan mas-uuliyaddeedu waa wadare, waa mas-uuliyad wadareed weeye. Marka ugu horeysa waxaynu leenahay waxay kasoo bilaabatay, maxaa ku dhahday, mushkiladaasi damaca daalimiinta siyaasiyiinta isku sheega oo waxa weeye maxaa ku dhahday sida xun waxa weeye waxudoonka ah, waxa weeye ibliiska uu magaranaysaa iyo shaydaanku uu ku adeegto insigooda iyo jinkooduba, oo waxa weeye loogu talagalay dadka muslimiinta ah, waxa weeye duulaanka lagu soo qaaday loo soo dhiibay iyaga, oo mid walbaaba uu doonayo kursi maxaa ku dhahday shar sharaysan oo uu ku fadhiisto, uuna doonayo keligii inuu kursigaa helo, cid kale oo wuxuu ogolyahay aanay jirin. Arrintaasi waxay noqotay fidnada inagu dhacday bilowgeedii. Waxaa waxa weye maxaa ku dhahday ajiibay fidnadaas oo la qaatay dadweynaha Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, dhaqankooda, waxa weeye dhallinyaradooda, culimadooda, waxa weeye maxaa ku leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaan marnaba si toosa u qaatay dhagartaas waxa weeye maxaa ku dhahay shaydaaniga ah, waxa weeye laga ibliisku uu soo maleega aabbaha ka yahay iyo waxa weeye maxaa ku dhahday ciidamadiisa insiga iyo jinniguba, oo ay ku mid yihiin, ka mid yihiin kuwaas hormuudka u yihiin oo ay magaranaysaa fuliyayaasha ka yihiin nimankaas siyaasiyiinta aynu isku sheegno, aynu ku sheegno. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay dhammaanteen innagaa ka daran haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, innaga ayaa ka dembi badan dadka waxa weeye aynu sheegayna, ama shaydaanka weyn ha noqdo ama waxa weeye maxaa ku dhahda kuwa insiga ah ee waxa weeye maxaa ku dhahday uu ku adeegto ha noqday, cadowga ah ee waxa weeye waa hore uu magaranaysa maxaa ku dhahday meelaha ku xidhay oo gaaleeyey, ee aan islaamnimada nacaybka iyo maxaa ku dhahday la dagaalanka waxa weeye nuurka Ilaahay waxa weeye maxaa ku dhahday uu adeegsado, iyo kuwan inala midabka ah ee nala magaranaysaa muuqa ah, intuba waxa weye maxaa ku dhahday waxaa ajiibay oo ogolaaday in sidii la doono laga yeelo waa dadka Soomaaliyeed, waa dhallinyarada Soomaaliyeed, waa dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa weeye maxaa ku dhahay iyaga ayaa tuuray waxa weeye damiirkoodii, iyaga ayaa tuuray dadnimadoodii, iyaga ayaa tuuray diintoodii, iyaga ayaa shadaadiintaas waxa weeye sacabka u tuma oo taageera. Waxaan leeyahay markaa dadka Soomaaliyeed oo goorma ayaad baraarugaysaan? Sida maxaa ku dhahday qaalibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba waxa weye noloshani waa imtixaan.
Waxaana uu ugu talagalay, waxa weye, maxaa ku dhahay, imtixaankan waxa weeye nolol dambe oo waxa weye la abaalmarino, nolosha dambe ayaa lagu abaalmarinaya. Waa layna cid walba wixii ay la timi. Maanta waxa weye, tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, qofka bini aadanka wuu xanuunsadaa. Marka uu xanuunsado oo uu dareemo xanuunka, wuxuu dareemaa, waxa weye, maxaa ku inuu u baahan yahay dawo. Dhakhtar buu raadiyaa, daawuu raadiyaa. Waxa weeye wuxuu isku dayaa inuu xanuunkaas waxa weeye ka dawoobo, uu la dagaalamo waxa weye bakteriyada iyo, maxaa ku dhahday, dhibaatadan xanuunka ku haysa. Waa caqli, waa garasho. Laakiin ummadda Soomaaliyeed 35 sano bay xanuunsanaysaa oo ay, waxa weye, maxaa ku dhahay, dhibaatoonaysaa oo ay gaajo iyo silic iyo saxariir iyo xanuuno cudurro ay keeneen waxa weye siyaasiyiintu iyo, maxaa ku dhahday, hoggaan xumadu ay keentay ay la nool yihiin. Waxa weye maxaa goorma ayay baraarugayaan? Goorma ayay diidayaan? Maanta dalkii Soomaaliyeed waxaan dhegaysanayay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ka hadlaya abaartan waxa weye hadda taagan, maxaa ku dhahday, khatarta ah, waxa weye, maxaa ku dhahday, gobollada dalka oo dhan saamaysay. Wuxuu ku leeyahay climate change baa dhacay, waxa weye abaartu way soo noqnoqotaa. Waxa weye, maxaa ku dhahday, wuxuu ka dhigaya wax rabaaniya buu ka dhigay. Wax rabaaniya maaha, wax rabaaniya oo Ilaahay uu keenay sabab la'aan maaha. Sababta, mudane madaxweyne, adiga ayaa mas'uul ka ah. Abaartu waa camalkaagii, colaaddu waa camalkiinnii. Waxa weeye, maxaa ku dhahay, cadho Ilaahay baad ka shaqaynaysaan dadka, waxa weye, maxaa ku dhahday, Soomaaliyeed. Magarana dhibaatadu waxa weye, maxaa ku dhahday, in Allaha, qaala Allahu tacaala, in Allaha laa yuqayiru qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay, waxa weeye, dhulka iyo, maxaa ku dhahday, beriga iyo badahaba waxaa fasaadiya bimaa kasaba aydi nnaas. Waxa dadku ay gacmahooda ay ku kasbadaan ayaa adduunka fasahaadiya. Adduunku markuu, magaranaysa, adduunka gadoonku markuu dhacayo, waxaa jooga dadka ugu sharka badan baa jooga adduunka. Marka shar haddaad aragto, waa wax ka yimid dadka. Waxa weye shartaasina iyo dhibaatadaas iyo abaaraha iyo colaadaha iyo baryadan faraha badan leh, waxa weeye, maxaa ku dhaha, waxay ka imanaysaa siyaasiyiinta. Adigaana maanta siyaasiga koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane madaxweyne, waa adiga wey. Waxa dhibaatada keenaya waa khilaafka siyaasiga. Waxa dhibaatada keenaya waa isjiidooyinka siyaasiyiinta. Waxa keenaya dhibaatada waa dadka Soomaaliyeed oo dulli ah oo waxa weye dulmiga aad ku haysaan waxa weeye qaadanayo, huwanaya wey. Marka waxa weeye, maxaa ku dhaha, dulmiga idinkaa wada, dadka Soomaaliyeedna waxay noqdeen dhul aad ku socotaan, sidii dhul aad ku socotaan oo kale ayay noqdeen. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waa inaad baraarugtaan, waa inaad hurdada ka toostaan, waxa weeye waa inaad kacdaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, 3dii sano iyo siyaadadii aad joogtay, 4ta sano ee dhow dhow, billions lacaga ayaa tabcatay. Waxa weeye billioniskii lacagtaha ee tabcatay ummadda wax kaga soo celi oo u sheeg waxa aad bixinayso. Waaniga ku maqlayay oo ardayda iskuullada, waxa weeye ciidamada qalabka sida, dadweynaha Soomaaliyeed, beesha caalamka waad la hadashay. Hantidii aad adigu qaadatay, ama qaad ka hel ama qabuura ka hel ama, maxaan ku leedahay, guryaha aad magaranaysa, maxaa ku hantidii ummadda ka hel ama, maxaan ku leedahay, si kale u hel ama, maxaa ku macaawinooyin ha noqoto, maxaad ka bixinaysaa adigoo aad ummadda kaga celinaysaa? Maanta taa ayaa lagaa doonayay inaad tiro dowladdu waxa ayay bixinaysaa. Waxaan rajaynayaa, waan kusoo gabagabaynayaa, dadka Soomaaliyeedow, dadka Soomaaliyeedow, isdaba qabta. Waad dabar go'aysaan meesha laydiin wado ee Xasan iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo gruubkooda iyo Shariifi ay noo wadaan. Waa dabargo Soomaaliya, Soomaaliyey waxa ay doonaan. Marka dabargoyni bay ka shaqaynayaane. War dadka Soomaaliyeedoo baraaruga, war dadka Soomaaliyeed hurdada ka kaca, war dhallinyarada Soomaaliyeed ka hor imaada daalimiintan oo ka xorooba, waxa weeye, maxaa ku dhahday, qabyaalada ka xorooba oo qof jeclaysiga ka xorooba oo qarannimo doorta oo, maxaa ku dhahday, qoobnimo doona oo Qur-aanka qaata. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.